Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam, amaa bacd. Madaxda sare ee xisbiga Waddani, hoggaamada dhaqanka, aqoon-yahanka, dhammaanba qaybaha bulshada kala duwan, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore Ilaahay baa mahad leh, mahad oo dhan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa inuu inagu soo beegay maalin Jimcaah aynu halkan isugu nimaadno, innagoo isugu imanayna maalmaha qaaliga ah ee la odhan karo dal waxa ugu qaalisan maalinta uu qarannimadiisa xusayo, maalintaasa ugu qaalisan. Marka maanta waa 18-kii May. Anugu waxaan waafaqsanay dadka ee odhanaya inaan waxba laga beddelin maalinteeda, oo haddii maalinteeda laga beddelo 15-ka cudurdaar la yidhaahdo Ramadaan baa timi. Adeer, dee wakhti waliba sida looga faa'iidaystuu leeyahay. Dad yaryaroo waxaa jira aan waxba kala soconinoo muran bay geli doontaaba. Marka intaas waxaan waafaqsanahay inuu xisbigu maalintiisii u asteeyey, xafladdiina uu qabtay. Qoladii ka horka dhacdayna aad iyo aad baan ugu dhaliilaya, waxaana leeyahay mar dambe yaan loo noqonin. Taas waa intaa. Waan koobkoobayaa arrimaha Ceel Afweyn. Ceel Afweyn haddaan soo koobo, waa laba beelood oo walaalaa oo ehela oo isdhalay, laakiin waxaa meesha ka maqan waxay waayeen cadaalad iyo qarankii u xaqsoori lahaa. Dad baa waxaan maqlaayey dildillaacii ka dhacay doorashooyinka. War shaqaaqada Ceel Afweyn iyo dagaallada Ceelaf Weyni wuu ka horreeyey, oo dowladdii hore iyo dowladda maanta joogtaa midna cadaalad iyo garsoor sinaanaba u samayn kari weyda labadaa walaala ah. Waxa keliyay ku xidhnayd inay cidda markaa wixii la dhigay intaasoo jeer baa teed la dhigay. Teedka waxa ka dhig waxa ugu sarreeya, teed la dhigo waxa ugu sarreeya kitaabka Ilaahay, sow maaha? Boom baa lagu xoojiyey, sow maaha? Sambal dowladdu waxay odhan lay kii ugu dambeeyaa jabiyey. War baleega inta cadaaladdu u jirtay cid tidhaahda baa loo waayey dowladdii hore iyo dowladda dambaba. Halkaas waxay noqotay intaas oo qof inay dhintaan ay dhaawacmaan. Waxay ka dhalatay cadaalad darro iyo dowlad xumo, labadaasay ka timi dowladdii iskala dambeeyey. Arrinta Ceelaf Weyn taasay daba ku leedahay. Waxaa kaloo nasiib darro ah dadkii xogogaalka ahaa ee ogaayay tii ugu dambeeyey teedka u dhigay wasiirka arrimaha guduhu. Waxaa la yidhi nin ilaab xumi inuu wax qarsanayaa la moodaa. Wallaahi baan ku dhaartay, wuxuu ka tara iska daaye, kuwii xogogaalka u ahaa ayuu kala cararay inuu wax weydiiyo, isna wuu uga sii daray oo meel baas buu kala dhacay, meel baas buu kala dhacay, oo dalkii iyo dadkiiba waa kuwa khatar ku jiraa. Waa tuwaa maanta ololaysee daafu ay ololayaan. Waa taa iyadoo 27 ay jirtay gudaheedii loo kala cararay. Weligay 27-kaa sannadood ay jirto ka hor, weli maanta ka hor maan walaacin, weli maanta ka hor 18-ka ma yiimay soo gelin anigoo werwarsan. Waxaan leeyahay walaalayaal, iyaba waa nasiib darre qori dhiibkii ay isu dhiibeen xisbiga Kulmiye halkaasuu dalkiiyo dadka sii marinaya. Waa runta laysu sheegaa. Waxaa kalean idiin sheegayaa, wuxuu madaxweyne u yeedhay, siduu guddoomiyaha ku-meelgaadhkii inoo sheegay ama warbaahintu ay inoo sheegtay, madaxweynihii hore ee Daahir Riyaale Kaahin buu u yeedhu xasumay iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii. Ilaah baan idigu dhaariyey, siday kursiga kaga bedelaayeen ma ogeydeen? Wuxuu kaga bedelay kursiga tollayaa Isaaqahey, tollayaa Isaaqa bay kursiga kaga qaadeen. Tii ka dambaysana si ka sii xun ayuu ololeeyeen. War dalkan iyo dadkan marka meel baas lagala dhaco ee adigii wax xumeeyey aad kolba dadka u yeedho eed garan weyda waxaad xumaysay, yaa ku dawaynaya? Yaa ku dawaynaya? Xaggaa dabiibka ka keenaysaa? Waxaa la yidhi booraan haddima aqonin, haddaad qodana ha dheerayn ku dhici doontaana mooyaane.
Daahir Riyaale u yeedheen, waxay ku muusanaadeen muwaadin buu ahay. Ana nagu soo dhawaana dee, adiga nooli weligii baa leedaba iska fura idinku, anuu waan wadayaaye, iska fura. Halkaygaasaan ka qaadaya, bartaasaan ka qaadaya. Soo mikrofonka maad ii dhibin, halkaasaan ka qaadaya marka dambe. Marka waxyaalaha qaarkood waxna la iska weydiin waayo, ciddii xaqa u lahaydna ay buuxin weydana, sidan oo kale ayaad arkaysaa. Marka waxaan ku soo koobayaa, hadalladayda ku soo dhowaynayaa, anigu ma doonayo, waa maalin qaran oo maalinta qaranna astaanteeda horta waxa weeye inuu dadku faraxsanaado, laakiin haddana haddaan waxyaalo badan xaqiiqada laga sheegin, dawadooda lama helo. Runtu waa dawo. Waxaan marayaa anagu madaxweynihii hore ee qarankan ee Siilaanyo ka horreeyey markuu xilka wareejinayay wuxuu yidhi: "Dal mida iyo dad mida." Maantana saaxiibkay madaxweynahayga maanta jooga Muuse Biixi Cabdi wuxuu u yeedhay isagoo markhaati uga dhigaya tii maalintaa uu ka dardaarmay obasidkeeda iyadoo la taagan yahay. Waa maalin qaran, waa maalin u baahan dadka oo dham inuu farxadda wada qaato, innaguna aynu faraxsanaano. Waayo, inaynu faraxsanaanno, siduu guddoomiyaha ku-meelgaadhka u sheegay, maalintan innagaa leh 100% ismaan dareemi jirin. Maanta waa 27, 26-kii ayaa farxad aad u sarraysay igu dambeeyey. Maantana Ilaahay baa inoo soo celinoo mooran jabi mayno, niyad jabi mayno, farxaddeenna waynu qaadanaynaa. Daayartana waxaan leeyahay, maalinta 18-ka May waa maalin qiiman badan oo taariikhi ah, waa maalin ku sunta nolosheenna, waa maalin qiimo leh. Cid kasta oo kaleo wax u qabno inaynu maalintani nagaga qaldanto maaha. Cid kastaynu saluuganno, wax kastaynu saluugsannahay, maalinta 28-ka, 18-ka May ku qaldi mayno. Cadhadaynu u qabno dadkaa aan saluugsanayna 18-ka May, adeerayaal, jidkay naga leexin maayaan, oo waa maalin qaran oo astaanta qaranka. Cid kastoo aad saluugsan tahay dee iyaga daraaddood kaa leexin mayso jidka. Taa waxaan leeyahay waa biyo kama dhibcaan. Waa 18-ka May iyo sidaynu soo gudbinayno. Waxa keliyaan u yaro gudbi lahaa saaxiibaday, waxaan doonaya inaan run sheegoon, ku talax tagoon, runta u sheego. Anigu 60 habeen baan joogay Ceel Afweyn. 60 waxbaa ka dhinnaa, 60 habeen waxbaa ka dhinnaa. Balu fiirsada, 2 biloodoo wax yar dhiban ayaa annaga iyo dad kaloo badani baanu joognay oo mas-uuliyiini. Xadhiggii ugu dambeeyaan soo xidhnay, aniga iyo Suldaan Cismaan iyo suldaankii iga horreeyay halkan ka hadlayay iyo salaadiin kaloo badan oo Hargeyse iyo Tog Dheerba u dhalatay. Meel baanu soo dhignay, in badan baa lagu fadhiyey. Doorashadaa maasha Allah lagu galay, dabadeed baa lagu kala fadhiyey. Annagu waxaan isleynaa dadkii dambe ku noqday. Weliba waxaanu laba qolaanu hayno, qolana guurtiga ka socotay, qolana dhaqan, labada dhinac baanu ka soconnay. Meel fiican baanu wax soo dhignay arrintii Ceel Afweyn. Halkii laga odhan lahaa waar halkii aad dhigteen maxaa wax ka bedelay, meel fiican bay hayde. Cid weliba xuquuqdeedii baa la siiyey, xoolihii wixii ay yeelataan loo sugay magahayn baa la siiyey, horumarintii bay qaateen, hablo godobroobaa laysa siiyey. Halkii laga odhan lahaa inta cadaalad la qaado xukuumadahaan, war maxaa wixii wax ka bedelay, ayaa haddana siirooga laga soo bilaaba. Taa waxaanu leenahay qoladii dambe uga dasho, weliba wasiirka arrimaha gudaha kowka, saaxiibkay Muuse, saaxiibkay Maxamed Kaahin ayaa kowka. Waxaan moodaya inuu dhaqanka intaa in ka badan ka yaqaano. Wuu uga daray Ceel Afweyn, wuu uga daray oo dhaawac buu yeelay. Haddana waxaan leeyahay dad kale waayi mayso u gurmada oo ehela oo wadaada oo waxgarada oo aqoona oo Somalilandera oo wanaagsan, laakiin marnaba anigu xukuumaddaa ka fili maayo inay Ceel Afweyn guul ka soo hoyso. Ma ragga cadaalad afka carabka ku xidhan sheegi kari waaye, maxkamaday marinayey. Taasi waa taa. Waa ta labaadee, waxaan odhan lahaa Tukaraq. Dad badan baa waxay isweydiinayaan dagaalka Tukaraq ka socda. War adeerayaal, qoladan Soomaaliya Iyo calankii buluugga ahaa, adeer waay qoladii Soomaaliya iyo calankii buluugga ahaa. Waar muddo badan baynu dee waynagii 27 sannadood baynu u dabaaldegaynaa. Godob badanna ilmaadareyaal waanu tirsanayni. Waxaan odhan lahaa, war haddaa kuwana hogaaminaya iyo xukunka iyaga u hogurootaan, ilmaadereer godob ha naga gelinoo wixii hore wax kaa noogu dirinaya dagaalkii dhowr iyo siddeetankii, 88-kii iyo wixii ka horreeyey, ilmaarya waxaa noogu darina. Haddaa madaxda iyada sulugdeen oy 27-kaa sannadood meel ka horreeya inay nageeyaan baheede aan nagu soo gaadheen. War adeerayaal, wixii hore waxaa noogu darine. Qolada Soomaaliya hogaaminaysa waxaan leenahay, waar ina kala badbaadiyo, na nabadgeliya oo na daaya ilmaadeerayaal, oo dalka iyo dadka ha isku gubino, ha isku dilina. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullahi.